Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Maxamuud Maxamed Cadar ayaan ahay. Waa gabaygii Gariir. Wuxuu ku saabsan yahay gabaygu geeridii naxdinta lahayd iyo dilkii gardarrada ahaa ee loo geystay sheekheenni Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allahu naxariistee. Gujir gabana waa yeel gotiye, gabadh yaroo food leh, gadhmadoobe xooggaa muriye, gibin calool jiifa. Waa loo gudboon yahay wadkee geliya laabtiinna. Ajashii go'aysaa ma jiro geesi daaficiye, gamuunkiisa lama caabin karo meeshii uu geli. Waagii guduudtaba dad baan iilka gelinaaye, ha yeeshee garnaylada qarxaa kala gariir weyn. Ma gudboona gebi soo dumiya laama soo go'ay. Guyaal hore abwaangaasa baxay gabayaduu reebay. Guraabaaska waa kii lahaa geeri kululayde. Weligii rag waa gu'i jiree, tanise waa gaw. Gasiinigama degin maalintay geeridaa timide. Gam'i waaye oo gelin dhaxan gogosha hiifaaye. Gocoshiyo dareen baa qalbigu ii gig leeyahay. Garaad iyo cilmiya gobannimiyo geed hadhlaa dumay. Gurgurshaa waxay gowraceen gura macaanaaye. Guuldarray lahaayeen ku rida golihii diineeda. Gacal iyo xigaalaba warkaa laga geliiliyo. Galaal xoor ma waajibay Maxamedow geeri loo dhalay. Ninna kuma gaboodfalin muftigii gaaniga ahaaye. Cabdinaasir gocorkii dilee godob ku eedeeyey, godka lagu cadaabyow muxuu gu'uhu been sheegay. Malaggii garruunka iyo birtiiyo gamaska weyn haysti, godka maalintuu ugu yimaad yow garnaqi doona. Geedkuu abuuree fufee guniya baar faafay, galladuu naflaha taaran jiray garab nugaylkiisii, geeshkuu waxbaray iyo xertaa geed walbaba taagan, ajar aan go'ayn baa u yaal dunida guudkeeda. Adiguse galoof yow cadaab soo ku geli maysid. Gacantii dembiga geysatiya talada kii gooyey, gurigiiyo gabbaadkiiyo intii gogasha siisoo dhan, garabsaar intii kula ahayd sheekha ganiddiisa, go'aankii fatwada kii ridiyo gumaca kii keenay, garnaylada kuwaa soo rakiba uunka kala gaabsha. Allahayow garaadkiiyo xiskiya gaabi araggooda, balaayada habeenkii guddiya jimanka soo guura ee gama adiidana u geli gogosha hoosteeda. Gorof caydha gacan hoorsi iyo galalaf mooyaane, galoof naaxay eebow hasiin guuye iyo maalba. Cudur gaagmareeba ah halaag gaadha faracooda oo gaar u beegsadaa asaan dhaafin gudahooda. Gandigii Namruud lagu salliday geli ardaagooda. Gallaydhkiiyo shimbirihii Abraha gelin ku naafeeyey iyo goodad waabayle iyo geli abeesooyin. Allahayow waxay galabsadeen gugan ka soo muuji, gardarray ku laayaan khalqiga gooriyo ayaane. Allahayow gadaashii qof kale ha ugu qorin geeri. Guntimahan iswada dhaafsan iyo mawdkan soo gudaya, gacandhidan la beeriya maskaa guriga hoos jiifa, gofanaha guntiga noo galiya garanka hoostiisa, gabbashada ibliiskoo kaliya guura bahallaynta, garnaylada kuwaa lagu halligi gu'iyo jiilaalba, sida goosan weergalay dadkaa gawda laga saaray ee gaadmadiiyo weerarkiiyo gumucu naafeeyey ee aan gilgilanayn intuu giirka kor u qaado, ee gurada laga fuushan yahay sidii gammaan foofa, ee gibirka laga qaadayee goradda laalaadin. Gablamooyin waa laga dhintaa godobta qaarkeed. Kolun maad gadoodaan naftanu waa unbay gu'i. Girinoofka maad ula tagtaan ganacyo weyntoodii. Garashadu inay naafatay tale ku gaadheene, geyigaba waxay doonayaan inay gumeeyaane. Gaalay u loogeen dhulkii gebi ahaantiisa. Allahayow ka soo gaar dadkii gaag yar baa.